Maalin kasta midin wacdina aniga. Xataa hal mar ii ogolaada aan raaxayste. See waay marka?
Oo la yaqaan buu wixiisa cadaysta. Maalin cimaamadoo wataa, maalina shiishad. Inkaan Allah kuu rida dhe, waa kaas gabdhaha Soomaalida oo ka fooljignaada. Nimankaa guursanaysana cimaamada iyo garka ha ku aaminina, waa cabtooyaal.
Walbo gar weyn sheekh ma leh. Before iyo after waa u jeedaa. Markii loo soo qorana sheekhow, sheekh maa tahay, bal wuxuu ku jawaab fiiri.
See camal walaalayaalow, sheekha naf ma laha miyaa? Maalin kasta midin wacdina aniga. Xataa hal mar ii ogolaada aan raaxayste. See waay marka?
Yaa waay qofka xashiishka caba ayaa waay.
Inaadeer, war ninkan waa cabtooy, wadaad ma ahan. Daar Caliso hadda kahor uu yidhi waxa garka waaweyn la sheekh ha u malaynina iyo hana Abuukar. Wallaahi waa run.
Qof kastoo garweyn sheekh ma aha heesla.
Wuxuu joogaa Ha, Sweden uu joogaa in adeer. Maalin walba wuxuu soo galaa qolka calafdoonka. Waa ninkii yidhi Cabdiqaasin ay dhalay, Cabdiqaasin ay dhalow kuleeyahay. Ma cabtooy Cabdiqaasin dhalaa? Nacalaa aabbaha ku yaal. Sweden uu joogaa, waxaasuu cabaa. Hana Abuukaray, ninkaa adreeskiisa ii raadi.
Arkay uu dhahay Cabdiqaasin ay dhalay, yes.
Aa, waa kan Dairo, waa la waashay brother, waa la waashay. Waxaana jooga wada cabtooyga ah. Nacalaa meeshaa ka timid ku yaalde. Garkiisa waa caddaada, meel kasta ciraa uga taala. Halkaasuu qaaca fuufayaa. Fiiri Dairow.
Balaa ku aragta, balaa ku aragta. Dhaadha.
U sheegay Dairow, marka fiiri waxaan aasaan u afuufaysa qaacaas waa ku raaxaysanaya kuleeyahay. Aniga ma injoogaray kariyo kulaa, muxuu ku injoogaraynaya?
Qof kastoo dhaadhaana tol ma aha.
Waxaaba iiga daranba Salaad baalka Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Dhaadhaanka tolha moodina.
Qaasin ay dhalay kulaha Dairow, Cabdiqaasin ay dhalay saan kulaha luuqadda.
Free Cabdiqaasim loo soo qor.
Ha, saan marka gabadhi waxaa keentay oo calafdoonka qolka furta ayaantan. Wallaahi dadkii dhammaa way kala carareen. War muxuu carabiyaan ku hadlaa yidhi, carabi luuqadda oo ingilishka maba garanayo kulaha, carabiyaan ku hadlaa. Cabdiqaasin friya loo soo qoro inkaara. Daahirow, dadkan mar horaan ku yidhi Daahirow, dadkan tiktokada ka xir in adeerow. War Daahirow, ma lagu taagay? War ma lagu sixray? War Daahirow, waa lagaa madoobay. Dadka ku caaya, dadka ku aflagaadeeya in adeerow, ayagoo waashaan oo kabcada tagaan arki jiro, dhihi jiro halay quraan saaro. In adeerow, ma lagu taagay? Ma lagu taagay Daahirow? Waxbaa qaldane.
Wallahi wax weynaa qaldan, wax weynaa qaldan koodhe.
Wallahi waxa
Fiiri da kuu sheegaya wax ma khaldana Gurceel Daahir Calasow ku satama dheer sata dheerayna maa lahaa shibuu yahay wuu
Ninkan hadda taagsada walaalkiisu waay. Waa ree ayaan le ninkan cabsiye maaha.
No, non è lì.
War muud gala, muud gala, qolooyinka soo gala, muud gala. Daahirow, wallahi taagsada hoosoo fadhiyaa in adeerkay. Daahirow maba isku ekaban. Nin ree ayaala intuu meel soo fariisto ama ree Weeldheera ama ree Sharmaaka maba samaynayo waxaan qaacaan iyo waxaan la afuufinayo. Niyo geesnimada noocaana ma samayn karna in adeer. Geesnimada noocaana wallahi na samayn karna in adeer.
Wallahi. Taagsada laakiin markuu joogo suuqa Bakaaro uu deganaa jira xashiishuu cabi jira, xashiish cabi ahaa, xashiishuu cabi jira. Markuu tahriibayo maalta joogo uu iska daayay xashiishkaa la yidhi.
Niyo waxaan ku weydiinaa Gurceelo, waxaa ii soo saaraysaa niyo ninka xilli
Oh, ninka wuxuu cabay five waay, laakiin wax weyn ma ahe Gurceelo five.
salaamay dadka inta meesha ninkan Daahir ay yidhahdaan bidixda ku salaamay awalba baastar waaye baastarinta bidixda.
In adeer soo dhawaad. Wareen adeerka waa ninka saasaa dhihin, waa boqorka Irir Soomaali in adeer saasaa dhihin, ceeb waa.
War adigu boqor ku yaaray boqor ima aniyo marka intii yarkeed waa salaamhayaa.
Ragga tolka waa isxifaaleeyaan, laakiin walaaltinimada waxaan go'ayn aan ka jira moogtaha sideeda ragga waa isdaa. Hadda fiiri, anigu Daahir wallahi waxaan heshiis ku nahay waxay jirto waxay tahay inaan ku nahay inaan wada dhalanay, laba ninoo Habar Gidir aan nahay, nin aan maarata curadkiisa ah ii aaminsan, isagana sharaftiisa iyo cisigiisa inaan xushmeeya u baahan. Laakiin dadkii caaya ha iska celin, wax meel lala soo fariista maaha. Adigu hadda maanta wiil waxaa tahay maalka ree ayaala ree Weel Dheeraa weliba inaadeer oo ree Sharmaakaa, maalin walba hooyaday dad ree ayaala qololay ku caynayana saaranta. Daahirna waxbaa ka sheegaysiin. Bal fiiri, ree Ayaanle isnabadgeliya. Anigu maa qof ree Ayaanle hataa meel u soo fariisto wallahi inaan caayo waa ka xishoodaa. Ehelkaada xaniyo looma yeesho. Weligeena qof ree Ayaanle inaan dulmiyo wallahina meel u soo fariista. Haddaan xumahay iyo haddaan fiicanahaba idinkaa in la dhashay, walaalkiinaan ahay. Inma aflagaadeeyo, inma caayo. Haddaan idulmisin xataa uma jawaabo. Marka in adeero cabsiye ima haysto, habariji ima haystaan, yaba dhowr kacasi buux babaasho ima caayaan.
Baalka la yidhaahdo ima caayaan, baalka la yidhaahdo Xasanley, Yabardheere, Hiroole, waxa ay caayo waa ree Ayaanle. Marka in adeer ma tahay inaad dadkiina xoog u leedihiin? Wax muuqda ma taha. Marka Daahir Calasow qofka is haystaan asaga iga gala, anigu qof iga gala male. Daahir Calasow qofku haysto shakhsi ahaantiisa isku haystaan, laakiin mid waxaa jirta Daahir Calasow ku midaysanahay inuu nin in adeerkee yahay oo aan isku dhiignahay oo aan isku cadow leenahay oo aan isla dhalanay. Xumaatadiisa wax iga gala male, dadku isku haystaan, laakiin walaaltinimuu iga mudan yahay inaan soo dhaweeyo, inuu soo dhaweeyo. In adeer weliba hadda qof weligay Daahir Calasow qof dulmina hadda arko waa ka cararaa. Waxaan uga cararaa ayaga is haystaan, wax iga gala male.
Muudgal. Waaye, muudgal, muudgal. Niyahow, aniga waxaan la yaabanahay goortuu macnaha beer sidiisaba lafa yeeshay. Goormee adiga saas hadda u hadlaysid Gurceel oo u hadlaybay inaad ragacday horta. Xaqiiq waaye, doqonka unbaa sidiisaba walaalkiis u xoog weyn. Problem ka jirana waxay tahay, niyahow, adiga aaba waxaas ku sifaysan markaa Gurceel tahay, taasi horta waa gooni. Laakiin waxaa doqonimaa rag is haysto inaa u ka dhal salaxdo, aa u soo kala hormarto. Niyow Daahir, waxaa isku tihiin iyo waxaa u
Oo la yaqaan buu wixiisa cadaysta. Maalin cimaamadoo wataa, maalina shiishad. Inkaan Allah kuu rida dhe. Waa kaas gabdhaha Soomaalida oo ka fooljignaada nimankaa guursanaysana, cimaamada iyo garka ha ku aaminina, waa cabtooyaal. Soo dhawaad Hana Abuukar, waxaan la yaabaan arka.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam kukay, waa ku salaamina adeer. Yaab arag, waa ku salaamay. Salaamu calaykum. War waxaani wax ka daran
Wacalaykum asalaam.
ninka acuudu bil waxaas maba ka hadlay ninka geyga ma arka miyaa la wareeg.
Walaalkeenna waa yimid Daahir Calasow.
Daahir Calise waa ku taagay, Daahir Calise waa itaagtay, quraan ha ii saaray Gurceel. Daahir Calise waa itaagay.
Daahir Calasow.
Sababay naag aba macan adaa u dhigatay, adaana maanta dhaqi weysa ilmaha xisaabta ku darso. Hooyo dhan cunuga 9 bilood isugma ay soo waday yaa waxaa lagu leeyahay waxaa qaateen isheg, waxaa qaateen dowladda, maxaa la isheg, gaalada qaateen. Waxaas qalad waa. Aabbaay macaan, ha waa inaad ka taxadirtaa ninkaad ilmaha u afargaraynaysid inaad aabbo ka dhigtid, waa inaad ka taxadirtaa. Kasukona waa inaad ku sii tashatid. Yaa noloshu waa maxaa lahay isheg, mid maanta kugu soo dhacday iyo mid maanta aad ku jirtid iyo mid beri ku sugi doonto. Markaa taas aa u fiirsatid, haddaa maanta mid aad u ogolaatid inaa aabbo ka dhigtid, berina waa ina ahaatid gabadhii ilmahaaseti, maxaa laa isheg, mas'uuliyaddooda qaadi lahayd. Maaqan maalin dhexdaaseti su'aal ay ku soo dhacday oo aa dhahaayo been kuma sheega, ani cunug bilaa iskarsa dunida igu musan imaanin. Maxaa yeelay hooyadeena si Cabdiqaadir awaase igu soo korisa, ma fahanteen? Oo maanta weli baahiyaa baahanahay, waxbarasho u baahanahay iyo halka ugu baahanahay ogahay. Abay macaan, don't be overed to be man inaa aabbo ka dhigtid haddii aadan adiga ahayn qof kofargarayn kara ilmihiisa. Ilmahaaga haddaa kofargarayn karin oo ilmahaaga baahidiisa dabooli karin, abay macaan, ninna ha siinin, ninna ha siinin. Wallaahi wacda rasuul, gabdho Soomaaliyeed af Soomaaliya ku hadashiin, gabar ajnabi ah ima dhegaysanayso. Dhegihiina fura. Maxaa la isheg wararkan lagu daldalaayo yaa please stage lisoo qora wallahi, because wadna u hadlaya, because waxaa ogahay xanuunka ee leedahay anaa og. Markaa isku buuqdid ilmahaaga ma fiirin kartid, waqti uma haysid. Markaa isku buuqdid waxbarasho ma gelin kartid. Markaa isku buuqdid noloshaada ma maareyn kartid, dhabankaaga sidaa uma dhalaalayo. Markaa isku buuqdid oo ilmahaaga hortaada ay yaalaan, waa lagu isticmaalaya. Isticmaal wax la yidhahdaa jiro, waa lagu isticmaalaya. Waxaa ku isticmaalaysa qof kastoo bini'aadina maanta dunida saaran aa ku isticmaalayso. Bini'aadinna meesha keliya oo ka nool yahay yaa waa wadnaha. Haddaa maanta gudahaagaas oo aa ka dantid yaa Ilaahay aana maxaa dhihi jira ishig, maxaa leeyahay, excuse kuu samaynaynin oo lagu dhahaya radiallahu canha Maryama dunida way timid wayna ka tagtee, sabarna waa lehed, maxaa halkaa ku suri? Excuse kuma naqanayso. Waxaa u baahnaa saa, waxaa u baahnaa saa, maalin walba way imaanaysaa wayna tagaysaa. Haddee maalintaada naqato inaad dhulka ku moosin ah, haddee maalinkaada ee timaado inaad dhulka ku darsantid, dhulkaa laga yimid dhulkaana lagu laabanaya. Laakiin qof bini'aadina oo sanku neefla ah, gabdhow dhagaha fura, gabdhow dhagaha fura. Gabdho badanaa social media ku soo birana sagaashanka ka hadlaayaan, sagaashanka waxay ka hadlaayaan internetkooda ay ku fangaraynayaan, ee waqtigooda ku fangaraynayaan in ay dhahaan Maxaa gabadhi saanay u baahan tahay, gabadhi sidaanay u baahan tahay, gabadhi saasay u baahan tahay, gabadhi saanay u baahan tahay. Nothing wax aa u baahan tahay oo Ilaahay ka sokoobe dunida.
Horta idin goormaa dad noqonaysaan wax fahmayo? Qofka noloshiisa faraha ooga qaada. Bismillah, waxaa hadda qofka wax soo korkorayo waa anigoo kale. Ani maxaan idhahaa maanta? Waxba. Idinka goormaa aqli yeelanaysa? Ma boqolka wax ku fahantaan oo su-aale? Qofka noloshiisa faraha uga qaada. Uf, intaa xan baa raadinaysaan, quran baa raadinaysaan, waxaa isku dirtaan baa raadinaysaan, laba qofaa kala wadaan baa raadinaysaan. Idinka dhan jaahilnimaan igu dambeyso, wallaahi jaahilnimaan igu dambeyso, jaahilnimo doqonnimoa weliba igu dambeyso. No, aniga waxaa doontiin dhahaa because ani ma ka xamaanay mana ka xanaaqayo. Waa fahanteen soo maahan? Laakiin adduunyada waxaa ugu xun oo ugu xun yaa qof xumaan raadinayo, qof intuu meel soo fadhiisto, qof isagoo kalaa xamanayo, wax ka sheegayo. Wadhaan adduunka xan baa ugu nacbaa, adduunka xan iyo qof aan waxba iga samaysan. Haddaba qof wax ka sheegayana dee qof ii xumeeyey aan dhahay, qofka waxaas waxaasuu ku xun yahay because anuu ii xumeeyey. Dadka qaar inuu xumeeyaa xitaa anaga u joojin. Waxaa fahanteen soo maahan? Ee intaa xumaan iyo qurun ha raadinini, dadka ka dhammaada. Sabriin dumaashida ma la qaba, dumaashida ma la qaba. Maxaa laga hadii la qabay, haddii kale maxaa kaa gala? Adigaaga i daawanayo, ma guursanaysaa waa maya? Ma nin baa ka furaysaa waa maya? Ma nin baa u guurinaysaa waa maya? Qofka noloshiisa isagaa xoriyad u tahay, isaga wax niga gala ma jiraan. Tiina ninaa tiisa ka adkeena dad kale tusha ka fur, tiina ka adkaada horta. Uf. Adduunka dadka noloshooda uga baxa. Maxaa niga gala idinka? Culays badnidiina, acuudu billah. Anu caydiina maba ka xumaadaba, waaba ku raaxaystaaba. Teeda kale taleef mar horaaba igu dambeysay, TikTok dhan mar horaa igu dambeysay, xitaa ma labisto, meel ma aado. Anigii dhan baa walaahi adduunyadeeda kalaaba iga badbatay, buuqeyga kalaaba iga batay, mashquulkeyga kalaaba iga batay. Weli intaa labista meel ma aadin. Yaa saa ay dhahayseen labis qurux badana, labiskiyo dhanba waa nax walaalow. Hadaa wax soo gato xitaa isdhow xiro ma labisanayo, hadaa isdhow meel aad ma aadayo. Diracayo go-aasa meel walba ku aadayo. Suuqa hadaa baana diracayo go, meel kafateeriya hadaa wax kasoo cunayo ama kasoo cabay diracayo go. Labiskiiba waa igu cayuntaan mistiri. Tamiim mar walba isaga imi ag joogaya. Tamiim nin raga waaye, suuqiisuu galayaa, nimankiisuu raacayaa. Nin raga waaye. Ilkeyga hoose bir waa ka furay, iga tag, ilkaaba layga saarsaarabe. Anaa xanuunsan, iisu duceeyo. Qoraya xabad.
Cabdinuur Muuse.